Waxaa magaalada Ceerigaabo ka ambabaxay xulka kooxda kubadda cagta ee gobolka Sanaag uga qaybgeli doonta ciyaaraha koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, taasi oo wareegeeda hore ka dhici doono magaalooyinka Burco iyo Boorame. Waxaana kooxdan Sanaag uga qaybgeli doontaa koobka gobolada Somaliland ambabaxoodii goobjoogayaal ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag, cuqaal, xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan bahda ciyaaraha gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag Maxamed Siciid Saalax.
Ciyaartoygii kubadda cagta gobolka Sanaag ayaa iyaguna madasha jooga. Runtii waanu hambalyeynaya ciyaartoyga, waana la sagootinayaa. Waxaad arkaysaan in odayaashii iyo dhallinyaradii iyo cid waliba ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Runtii waxaanu mahad celinaynaa cid walboo gacan ka geysatay ciyaaraha Somaliland. Burco iyo Hargeysa ayaanu annagu ka ciyaari doonaa. Koobkan kubadda cagta gobolka Sanaag hore uu soo qaaday 2003dii, 2004tiiba hore u soo qaaday. Markii labaad baanu doonayna inaan soo qaadno. Waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laamiga markii hore Saraar baanu kala soo koobka la soo mari jiray, laakiin iminka laamigaanu kala soo degaynaa.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Maydh, Jiif Caaqil Maxamed Cawed iyo mas-uuliyiin kale.
Ciyaartooygii gobolka Sanaag ee ka qaybgelayey tartanka ciyaaraha gobollada ee Somaliland waxaa lagama maarmaan noqotay. Anigu waxaan ka mid ahaa ciyaartooygii gobolka, maadaama maanta madaxda gobolka aan kaga jiro ciyaartooygii, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan raaco aniguna oo aan isla garab taago hiil iyo hooba.
Taasaan leeyahay dhallinyarada kubadda ee anbabaxaysa, waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa guul, waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa guul, waxaannu filay Ilaahay ka baryaynaa idinkoo koobkii sita oo guul soo qaaday oo sharaf soo qaaday oo ciyaar wanaagga soo qaaday inaad soo noqotaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhallinyarada ka qaybgelaysa koobka gobolada Somaliland la dardaarmay.
Waxa weeye ciyaar fiican oo ay halka ka muujiyeen. Waxaan ku rajo weynahay inay qaadaan koobka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo say u qaadi lahaayeen koobka. Waxaana ku rajo weynahay markaan arkay ciyaartooda, anshaxooda, sharaftooda inay ku guulaysanayaan koobka tartanka gobollada Somaliland oo dhan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.